Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa meel kasta aad joogtaan. Shanta sababood ee haweenku ay u jecel yihiin salaaxa ay ka helayaan ninkooda ayaynu insha Allah muuqaal ku soo qaadanaynaa. Horta shiikha aynu dhagaysano.
Dumarku ay jecel yihiin inaad la taabto, inaad gacanta qabatid, ama ayada ku taabanaysa, ama ayada ku taabanaysa, ama adaa taabanaya. Waxa weeye waxa Ilaahay ku abuuray, yani maha wax iska yeeryeerayso. Midba koonaya maxaa naga durugda, maxaa sariirtu intaasay leeg tahay.
Sheekh Siciid Raage, Ilaahay ajar iyo xasanaad ha ka siiyo kelmaddaas baraarujinta. Waxaynu insha Allah doonaynaa muuqaalkan inaynu ku soo qaadanno dhinaca caafimaadka bulshada iyo arrimaha qoyska. Shan sababood oo haweenku ay u jecel yihiin raggooda ragga qaba aynu ka hadlaynaa. Dumarka ragga qaba waxaynu ka hadlaynaa waa qoyskii iyo dhismihiisa. Ay u jecel yihiin ninku inuu taabto jidhkeeda, ama inuu salaaxo, ama inuu gacantiisa ku xoodaamiyo. Shan ayaynu ku soo qaadanaynaa. Ta koobaad, haweenku waxay ka helaan kindness, naxariis ayay ka helaan haweenku taabashada ninkeedu uu taabto. Waxay ka helaan naxariis oo way isku soo dhowaadaan. Arrinta labaad, waxay ka helaan dareen, dareenkaasoo salgooya ama keena haweenaydu inay ninka ay markaa dareen u qaato, dareen gogosha, dhinaca gogosha, oo markaa ninkeedii ay u baahato oo rabitaankeedii uu kaco. Waayo maqaarka ama iskinku waa meesha ugu dareenka badan ama waa goobaha ugu xasaasisana haweenku dareenka ay ka qaataan. Arrinta saddexaad, salaaxa ama taabashada ninku uu xaaskiisa taabto, dumarku waxa ay ka helaan friendly, saaxiibtinimo, oo way isku soo dhowaadaan oo inay la kaftami karto, iyaduna ay taaban karto, isaguna uu taaban karo, oo saaxiibtinimo ayay ka helaan. Arrinta afraad, taabashada ama salaaxa ninkuu haweeneyda taabto xaaskiisa, waxay haweenku ay ka helaan farxad, oo marka ninkuu xaaskiisa salaaxo, taabto ee uu la gagashado, waxay haweenku ay helaan farxad, waxaana la soo daayaa hormoon la yidhaahdo oxytocin hormone oo keena haweenaydu inay markaas farxad iyo qalandhacyo ay dareento. Qaybta ugu dambaysa, taabashada ninka uu taabto xaaskiisa ama uu salaaxo, waxa ay ku keentaa in ay dabeecad furnaan ay ku abuurto, oo haweeneyda ay ka yarayso cadhadii iyo depressionkii iyo stresskii iyo waxyaabihii isku buuqii iyo diiqadihii iyo dabeecaddii xidhnayd iyo kala fogaansho inay meesha ka baxaan. Shantaasaynu kusoo ururaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.